Waxay ujeeddadeedu tahay oo aan ku soo khulaasaynayaa, Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi doodii aan ka codsaday wuu ka baxsaday. 100 siyood baanu dabcay inuu kaga baxsado, kana hadhi mayso. Qolyaha kale uu dalbadayna ka hadhi maayaan, aniguna ka hadhi maayo. Ciddii kasta ee ku khasbi karta inuu soo fadhiistana way soo fadhiisin doontaa. Fadhigan kooban, insha Allahu tacaala, waxaan doonaya inaan kaga warramo qadiyad ama arrin wiiggii tegay ilaa wakhtigan xaaliga ah aad iyo aad loo hadalhayay, oo runtii la odhan karaya asalkeedu waa ishkaalaad dacawiya u baahan in mubaaxahaat cilmiya laga sameeyo, run ahaantiina ay tahay min baabi nusx in loo nasteexaynayo cidda khaldan ee masaa'isha mucayanka la tilmaamay ku khaldantay, looga nasteexaynayo inay bulshada ay dhibka ka daayaan. Sidaa daraaddeed ma habboona in dhagaha musalliinta ee masaajidada salaadda u soo doontay inay ku soo noqnoqoto, laakiin lilasaf daraf baa diidan in waxa weeye masaa'ishan xal laga gaadho, masaajidada iyo tulaabulcilmigana looga raaxeeyo. Waxaa jirtay muddo dhowr wiig laga joogo wadaadka suxbaduna naga dhexaysay hore, Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi caanka ku ah, in uu muxaadaro uu ka galay Wajaale, masalo la weydiiyey, masaladaasoo runtii isaga iyo cidda uu matalaba daydana u noqotay, masaladaasoo ku saabsan in dadka muslimiinta ee ducaadda ah in inta iyo isaga iyo kooxdiisa la fikirka ah mooye inta kale in ay yihiin dad ahlulbidaca oo inxiraafay. Masaa'isha masalada ugu mudan ee iyaguna ay ku soo celceliyaan, su'aalahana ku badanna ay tahay inay leeyihiin waxaa la sameeyey ururo diimeed. Sidaa daraaddeed su'aashaasaa la weydiiyey, qaab buu uga jawaabay. Muddo kadib ama wiig kadib, oo ah runtii wiiggii hore, jimcihii xalay jimcihii ka horreeyey, 1dii bisha 11aad, ayaa anigana lay weydiiyey. Masaa'il badan layma weydiinee, su'aasha muxadadka ah ee xadidan ee isagana la weydiiyey ayaa anigana lay weydiiyey. Waxaan kaga jawaabay sidii aan ku qanacsanaa. Waxaan raaciyey markaa masaladani way soo noqnoqotay, wadaadkaa ugu dambeeyey, magaciisana ma sheegin, wadaadkaa ugu dambeeyey ee ka hadlay hadduu dood cilmiya diyaar u yahay si masaladan loo soo afjaro iyo wixii ku dul dhismayaba, in waxa weeyaan dood cilmiyeed inuu u soo diyaargaroobo jimcaha jimcihiisa, jimcahaasoo ku astaysnaa xalay. Muddadii intaa u dhexaysay wiiggaa wax jawaabi kama soo bixin. Xalay ayuu Sheekh Barbaraawi uu ku soo dhiiraday inuu ka jawaabo yeedhmadii ama dalabkii xaggayga ka yimid ee xadaysnaa. Lilasaf Sheekh Barbaraawi wuxuu isku dayey inuu dooddii xidho ama dalabkii uu diido kana cararo, uu ku soo dhiiran kari waayo inuu dood cilmiyeedkaa yimaado, laakiin usluubyo kala duwan oo qof ku talagalay inuu baxsado laakiin meeshii uu ka baxsan lahaa daydayaya oo kale ayay khulaasadiisu u muuqatay. Sidaa daraaddeed kelmado kooban baan ka odhan doonaa, laakiin hadalkayga ah Barbaraawi wuxuu awoodi kari waayey inuu si toosa u yidhaahdo diyaar baanu ahay mas'alada aad iga dalbatay, iyo inuu si toosa u yidhaahdo waan diiday. Hadalkiisa waxaa ku jiray oo caddayn u ah arrinkaa, mar wuxuu tilmaamay wakhtiga aan qabtay inuu wakhti yar yahay oo wiig aan munaadaro iyo habaynteeda aan loogu diyaargaroobi karin. Mar uu ka boodayoo waxa uu yidhi.
Beri horaan munaadaradaa ku yeedhay, waa laga soo jawaabi waayey 14 sannadood muddo laga joogo. Mar wuxuu yidhi mas'aladan oo keliya anigu ka doodi maaye, masaa'il fara badan oo kale ayaan ku xidhayaa, masaa'ishaasaan markaa anigu aan diyaar u ahay. Halkaana mid waxa weeyaan sidaasna wuu u dhigay. Mar afraad wuxuu yidhi anigu waxaan la doodayaa, aniga iyo ciduu ku magacaabay culammada salafiyiinta ama dacwa salafiya, waxaannu la doodaynaa ru'asada jamaacaadka ama ururdiimeedyada, ru'asadooda ayaannu la doodaynaa iyo culummadooda, ee fardi isagu keligii iska socda anigu la doodi maayo. Mar kale wuxuu yidhi Doctor Faysal oo u jeeda aniga iyo culammada salafiyiintu la doodi mayno, oo waxa weye dhinacaana wuu ka soo xidhay. Shantaa qaabood ee kala duwan mid walba waxa weeyaan hadalkiisa kooban ayay Sheekh Barbaraawi ay ku jirtay. Haddaba hadalkiisa haddaan isdul taago oo qodobada ugu muhiimsan aan ka tilmaamo, qodobka koowaad, Sheekh Barbaraawi wuxuu sheegay 14 sannadood ka hor inuu ku yeedhay in laga doodo mas'aladan. Anigu masaa'il badan kamaan dalban, koox aan u hadlayana kumaan sheeginoo hadalkaygii kuma jirin. Hadalkaygu muxadad buu ahaa, masalada aan dalbadayna masale muxadada bay ahayd. Wuxuu tilmaamay 14 sannadood inuu ka hadlay, 14-kaa sannadoodna laga aamusnaa. Qodobkaa jawaabtiisu waxay tahay, horta aniga igama dalban, manaan ogayn hadalkaaga, maalin dhoweyd iyadoo la wadwado ayaa igu horraysay, anigana igamaa dalbanoo si toosa igamaa dalban, laakiin anigu adaan kaa dalbaday. Taasi waa qodob. Marka labaad, 14-kaa sannadood cidi mas'aladan imay weydiinoo igalamay hadlin, iyana waxa weeye war jira ma aha, sababta oo ah khaladka daa'ifada aad matasho ama salafiye u bixi ama waxaa doonta u bixiyo ururdiimeedka, khaladaadkiisa adugu 14 baad sheegtay, annagu dhowr iyo 20 sannadood ayaannu tilmaamaynay, laga soo bilaabo dabayaaqadii 96-kii markii saaxiibkaa Sheekh Axmediid uu faafiyey cajaladii mash'uumka ahayd ee uu dadka ku jaa'ifaynayay daliilka u ahayd inaad kooxdiimeed tihiin. Laga soo bilaabo 96-kii ilaa wakhti dhow waad og tahay inaan waxa weeyaan mas'aladaa aynu si gaara iyo si guud aynu waxa weeyaan uga wada hadalnay. Waxaad og tahay oo aan ku xusuusinayaa, waa laga yaabaa dhallinyaradaad wax u dhigtaa inaanay dareensanayne, kulankii labadeenna makay nagu dhex maray ee taqriiban gelinka aynu wada joognay ee gaadhigayga aan kugu qaaday ee aynu intaynu wada qadaynay, markii dambena masjidulxaraamka albaabkiisa aan kugu dejiyey, masaladan lafteedaynu ka hadlaynay. Markii dambena intaad ka carartay waa adigii habeenkii telefoon qabsaday oo meel walba ka riday oo masaladii aan ka hadlayay masale aan ahayn u booday oo faafiyey. Taana waxa weeye intaas ayaan ka odhanaya. Qodobka labaad, wuxuu shiikhu tilmaamay, waxaan idiin faa'iideynayaa buu yidhi Doctor Faysal laba jeeroo horaa laga dalbaday inuu doodo, inuu dood u soo fadhiisto. Mar waxaa ka dalbaday nin da iyo cilmiba ka weyn, marna nimay aqraan yihiin baa ka dalbaday, labadaba wuu diiday. Taa waxaan caddaynayaa Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo waxaad ka markhaati kacday waxaadan xaadirin, aadan maqal, goobjoogna aadan ka ahayn. Waxa aad ku dul dhistay ee ah waxa weeyaan ma doonayo Doctor Faysal masale inuu ka dooday, wuxuu doonayaa dad gaaruu doonayaa, oo taa aad ku dul dhistay waxaa leedahay maa buniya calaa baatil fahuwa baatil. Labada qadiyadoodna midna ma jirto. Laa mid cilmiyo da iga weyn baan iga dalban, waanan garanayaa ninkuu u jeedo, waana been la faafiyo sal iyo raadtoonna aan lahayn. Wadaad reer Burco ah oo aan aqaanno oo sheekana dhex martay ayaa arrinkaas sameeyey, wax jirana ma aha. Ta kalena maba xusuustaba, uu leeyahay nin kaloo aad aqraan tihiin ayaa kaa dalbaday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku xoorinayo Sheekh Cabdilaahi og yahay inta jeere isaga iyo daa'ifadiisa oo shirkii ugu dambeeyey Ixsaan lagu qabtay madrasadda Ixsaan ee aad diiddeen in masaa'ishaa laga hadlo shirka gudihiisa iyo ka hor iyo kadib, waad og tahay.
Marka ma jirto cid aniga iga dalbatay, bal ee waxaannu ku xiiqnay in aad masaa'isha u soo fadhiisataan oo aad ka hadashaan, waadna diideenoo waad ka cararteen. Waxaa kaloo hadalkiisa ka mid ahaa, waxaan ka doodayaa ma aha axsaabtan diiniga ah ee waxaan ka doodayaa masaa'il kale oo fara badan oo ku dhex jirta. Halkaa waxaa ka muuqataa hadalkii anigu aan ka dalbaday intuu ka cararay buu mid kale oo anigu aanan ka dalban iyo arrin kaleoo aan hadalkaygii ku jirin ayuu doontay, oo ah anigu masaa'il kale in lagu soo daro mas'aladan. Hadda u fiirsada, mas'aladan masaa'il kale in lagu soo daraan doonaya oo tan keliya aan laga doodin. Taasna waxa weeye waa huruub iyo ka carar wixii laga dalbaday uu hore uga cararay. Waxaa kaloo uu tilmaamay oo hadalkiisaa ku jirtay, doodda aannu doonayno ma aha mid aannu Doctor Faysal la gelayno, ee waxaannu la gelaynaa madaxda ururdiimeedka iyo culimmadooda ayaannu la gelaynaa. Sababta oo ah Doctor Faysal keligii buu matalaayo, ciduu matalo garan mayno, oo waxa weeyaan weliba uu cabbiray hadal aan isaga iyo aniga toonna laa'iqii ahayn oo aan laa maxalla lahu min alciraab. Sidaa daraaddeed annagu isaga la doodi mayno. Taana jawaabteedu waxa weeye, horta waa nooc kale oo baxsadkii ka mida iyo ka cararkii masalada. Waana qaybta labaadee ururadan iyo madaxdooda aad doonaysaa waxay calaamad iyo daliil u tahay inaad cid raadsanaysay aadan masalo doonayn. Sababtoo ah masaa'ishu hadday diin tahay muslin oo dhan bay matashaa, cid gaara ma aha. Marka arrimo adduunyo laysku haysto ama khusuumaad ayaa la yidhaahdaa ninkaasunbay hawshayda ku xidhantay, laakiin masalo diiniyo dadku ay wada matalaan inaad tidhaahdo anigu hebel keliya un baan doonayaa, waxay iyaduna daliil u tahay baxsad. Suuradaasina suuro culammadu ay yaqaaneen ma aha, oo culammadu may odhan jirin laba daa'ifo un waa inay wada doodaa, ee iyadoo dawaa'ifi jira munxarifiina ayaa shakhsi ahlu sunnahoo dhan matalaa uu la doodi jiray. Hadday noqoto dooddii Imaamu Axmed, hadday noqoto dooddii Addaarimi iyo kayrkeed a'immadu, shardigeena waa shardi minkiisi Sheekh Cabdalla Barbaraawi ah uu ka soo saaray, ee ma aha wax ahlulcilmigu ay yaqaaneen. Waa ta kale ee ku cararka uu ku cararaya ama aniga uu igu tuhmayo inaanan cid matelin, waa sax, anigu xaqan matalaa, cid ma matalo, xaqan matalaa. Laakiin Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi isagaa markii horena baraacimtii itixaadka ka mid ahaa, markii uu itixaadka ka soo baxayna ururdiimeed kala galay. Markaa maba tasawuri karayo, ma malayn karayo qofku inuu xaqa keliya matalo isagoo aan cidna ku tiirsanayn. Waxaa kaloo hadalkiisaa ka muuqda oo uu daliil u noqonaya arrinta ay Soomaalidu tidhaahdo aabbow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daa. Qodobka odhanaya dictoorka aniguna la doodi maayo oo waan xidhay weligii hadduu ku celceliyo la doodi maayo, culammada salafiyiintuna la doodi maayaan, iyana waa nooc kaloo baxsad ah, waa nooc kale oo baxsad ah. Naftaada waa qiraaloo waan ku ogahay inaadan ku dhicin. Haddaad 100 sannadood noolaato inaad soo hor fadhiisato waa la ogyahay oo horaan kaaga quustay. Sababta iyo cillada aad qarisayna anigaa sheegi doona. Sababta aad tidhi sabab aanan ula doodayn baa jira, anaa sheegi doona. Haddaad 1000 sannadood jirtana ma awoodid inaad masale cilmiya aad igu soo hor fadhiisato. Iminkaani hadalkaaga ka caddahay. Laakiin culammada salafiyiinta uu sheegayo talow ayaa arrinkaa in la isdultaaga ayaa muhima. Nimankani sidaan hore u sheegay, iyaga mooye ummadda kale uma yaqaanaan inay dad suuban oo ahlu sunnaha uma yaqaanaan. Hadalkana inay ka muuqataa. Sababtay uga muuqataa waxa weeye markuu leeyahay culammada salafiyiintu ama iyagaa isku qaydayo intoodiiba afka isa saarsaaray oo ku ballamay inaanay Doctor Faysal la doodin, ama ta kale dee waxay noqon karaysaa kadib bay noqon karaysaa. Xagguu culammadii ahlu salafiyiinta ilaa wiig buu maqnaaye, wiiggaama wuxuu ku maqnaa wax allaale wixii culammada salafiyiinta ah caalamka ku nool inuu soo weydiiyo ma la doodaysaan Doctor Faysal mise lama doodaysaan?
Marka taasina waxay caddaynaysaa uun cidda uu ka tarjumaya urur inuu yahay, urur magacan salafinimada ku soo gabaday inuu yahay. Wa ilaa culamo fara badan baa magaalada joogta, Hargeysa jooga. Ma u tegey? Ma doonayo magacyadooda inaan sheego. Ma u tegayo aftima ka soo qaaday, mise iyaga uma yaqaano inay salafiyiin yihiin? Marka waxaan leeyahay taasina waa nooc kale oo baxsad ah iyo daadafayn iyo in arrinka la fogeeyo. Waxaa hadalkiisa ku jirtay: anigu arrinkayga waxaan u dhiibtay wasiirka awqaafta iyo wasaaradda, dowladduna waa inayna dhex gashaa, khayriyadda ama beerta xorriyaddana waa in lagu qabtaa. Kullu haadaa waxaan ku soo ururinayaan u fahmayaa inay tahay dowladda ayna kala qabta, dood baa soo socotee, dooddu saanay u dhicin na soo kala dhex gala. Khulaaso kale u fahmi maayo, sababta oo ah amnigan uu sheegay oo yidhi amni baa khalkhalgelaya, dee amniga ma isagaa cid meel ku og hubaysanoo waxyeelaya dadka? Anigu darafkayga waxaan u ballanqaadayaa inaan dhibaata ka dhicin, waxaan u ballanqaadayaa inaan cidiba isoo raacin. Haddaanu isagu meel wax ku ogayn, cid anigu amni darra waddo oo amniga waddanka ku ciyaaraysa liajli masale cilmiyoo laga doodayo daraaddeed anigu ma ogi, waa sheegaa ma dhaafto. Waa ta labaadee, wasaaradda awqaaftu waa wasaaraddayadii. Sheekh Khaliil waa shiikhayagii, wuuna matalaa. Laakiin isaga su'aal baan weydiinaya, waa ka Sheekh Khaliil ku cararaye. Wuxuuna weliba hadalkiisii ku jirtayoo uu yidhi waa culummadu ka mid yahay. Ma soo weydiisayoo ma ku jira kuwa aad leedahay waxay go'aamiyeen Doctor Faysal inaanay la doodin? Mise adiga kuuguma jiro, salafiyada kuuguma jiro? Waana siday tahay aan ognahay ee aan kuugu jirin Sheekh Khaliil culimmada salafiyiinta. Hadduu kuugu jiro sheeg oo masaajidka ka sheeg oo waxaad tidhahdaa waa sheekh shuyuukhda salafiyiinta ka mida. Ta kale, siday u dhacaysaa haddaad tidhaahdo salafi ma aha? Sidee baad nimaan salafi ahayn dooddaada ugu aaminaysaa? Nimaan salafi ahayn sidee baad doodda ugu aaminaysaa? Labadaasay mid kuu taagantay, halkaasaanay kuu taagantay. Haddaad tidhaahdo Sheekh Khaliil oo anigu aan ka ictiqaadsanahay shiikh wanaagsan oo ummadda wax u qabtay oo wasaaraddiisa dhisay aan u aqaanno oo diinta anfacay oo suxbo gaari naga dhaxayso, haddaad ka aaminsan tahay salafi inuu yahay, su'aal baa kuu taalla: ma soo weydiisayo ma ku jiraa kuwa yidhi Doctor Faysal lama doodayno? Haddaad tidhaahdid mayana, sidee baad ugu aaminaysaa inuu xakam ka noqdo qof aad aaminsan tahay inaanu salafiba ahaynba? Marka taasina khulaasadeedu waxay ku urursan tahay na kala qabta dowladda intaanay hawshu soo taraarin oo aan dooddu aan lagu soo dhowaaninna soo kala dhex gala. Beerta xorriyadda uu doortayna anuu ma garanayo dalaalaadka ay leedahay, dalaalaadka ay leedahay. Munaadaradu waa mas'ala mashruuca oo culammadu weligoodba masaa'ishay ka munaadaroon jireen. Beerta xorriyadda ma fan baa lagu dhigayaa? Ma olole siyaasadeed baa ka socda? Inta masaajid badatay ama dad dhowr qof oo waxa weeye 10 qof aan ka badnayn, waxaa ku filan qaacada iyo hoolka wasaaradda awqaaftaa ku filan. Waxaad beerta xorriyadda kaga cararayso adaa ka jawaabi doona. Waxaan ku soo gunaanadayaa qoladan Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo asxaabtiisu in badan baan ka hor taagnaa ummadda nabadgeliya. In badan bay cirdigayga waxa loo bannaystay liajli faqad war dadka nabadgeliya. War masaa'ishan aad ka hadlaysaan hadday tahay masaa'il cilmiya, bisaatulcilmi ku soo dhowaada, min waraa'i judur waxa ka soo tuurtuurine, bisaadka ku soo fadhiista. Weliba sidaan hadalkaygaba ku bilaabay, waxaa laga yaabaa dhallinyaradiisa inuu ka dheehgeliyo inaan 2 sannadood, 3 sannadood gudahood waxa la soo baxay. 97-kii baan khalalkooda ka hadlayey, 97-kii ilaa yowmina haada baan ka hadlayey. Laakiin intii ka horraysay, 5 sannadood ka horraysay, waxaan ku dadaalayay gudaha inaan ka saxo, gudaha inaan ka saxo oo ay idhaahdo dadka nabadgeliyo, cadaalad kula dhaqma oo idinkuna kala nabadgala, ummadda kalena ay idinka nabad gasho. Waddo kastaba way diideen. Tii ugu dambaysay haddaba xalay jawaabtii Sheekh Cabdilaahi bay ahayd. Iminka wixii ka dambeeya waxa aan bilaabay oo soconaya majaalis cilmi ah oo cinwaan aan uga dhigay "Idaa curifa asabab batala alcajab". Maxay doodda uga cararayaan?
Maxay mas'aladan uga cararayaan, sida gaarkaa uga cararaya? Annagaa og. Haddaannu hore uga qari jirnay oo aanu dul mari jirnay, imminkaan hoos ugu daadegayaa, waanan ka warramayaa, waanay soconaysaa. Weliba wax badan oo aan ogahay waan sheegayaa. Sheekh Cabdulaahi Barbaraawina waxaan ugu tahniyadaynayaa inuu noqday ash'ama akhin fii qowmihi wa xisbihi, kii ugu dhibka badnaayee sharka ugu badan u soo jiiday xisbigiisa, oo wax badan oo qarsoonaa kalifay in dibadda loo soo saaro. Ha ku bishaaraysto, xalaqaadkaasina way soconayaan. Umana bambaxayo, umana socdo culummada uu doonta ee ictisaam leh ee jamaacaadka kale tabliiqa leh u bambaxay. Anigu uma jeedo, masaladaasaan u jeedaa, mas'aladaas ayaan u jeedaa. Masalada maxaad ugu dheggan tahay haddaad tidhaahdo, adna waad garanaysaa, aniguna waan garanayaa. Waa meesha ugu sahlan ee la idin qabto, waa meesha aad wax walba ku dhisteen, waa meesha aad tidhaahdeen haddii wax kasta laga tago, inta jamaacad dacawiya oo leh madaxya minjo kale leh oo furuuc leh oo gobolladoo dhan ka shaqaysa ayaa bidcaa inta aad ku taagan tihiin, taasi way soconaysaa. Taasi hadday idinka burtana, waxa kale aad taxaysaana way burayaan, in sha Allahu tacaala. Majliskan ugumaan talagelin tafaasiil badan inaan taxo. Waxay ujeeddadeedu tahay oo aan ku soo khulaasaynayaa, Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi doodii aan ka codsaday wuu ka baxsaday. 100 siyood baanu dabcay inuu kaga baxsado, kana hadhi mayso. Qolyaha kale uu dalbadayna ka hadhi maayaan, aniguna ka hadhi maayo. Ciddii kasta ee ku khasbi karta inuu soo fadhiistana way soo fadhiisin doontaa. Masaa'ishan kale ee hore aan uga gaabsan jirayna si toosaan uga warrami doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi.